Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonaa waxyaabaha sababa iyo cunooyinka u fiican cudurka gaaska. Muuqaalka waxaa idiin soo diyaarisay anigoo ah Keyf Cali Ciise. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ka hor inta aan bilaabin, haddii aad inagu cusub tahay page-ka, inoo follow garee. Sidoo kale muuqaalka haddaa ka heshana like garee, asxaabtaadana sii wadaag. Kusoo dhawo mar kale iyo muuqaalkeena maanta. Gaaska waxaa keeno aasidka caloosha oo bata, wuxuuna ku badan karaa gaajada muddada dheer qaadata. Waxaa kaloo sababa daawooyinka sida aspiriniska iyo antibioticska iyo qaar kaloo badan. Waxaa kaloo oo sababa gaaska cabitaanada aashitada leh sida faantada iyo wixii lamid ah. Sidoo kale cuntooyinka dhanaan iyo kuwa la khamiiriyey iyo weliba kuwa la shiilay. Balwadda sida sigaarka iyo tubaakada way sababaan gaaska. Gaaska waxaa sababa bakteeri la yiraahdo H. pylori. Gaasku wuxuu boog ku sameynayaa caloosha. Haddaba waa maxay calaamadaha gaaska? 1. Calaamadaha gaaska waxaa ka mid ah bog xanuun, calool xanuun, dibiryo, daaco, aaryo oo iska buuxisa caloosha, feerahana ku wareegto, mararka qaarna oo dil isku beddesho, cagaha iyo gacmaha oo hura qofka, hurdo xumo qarow wadata. Qofka xitaa waxaa dhacdo inuu kasoo naxo hurdada, khaasatan markii laga kiciyo hurdada. Carabka oo nabro yeesha, wadne garaac saa'id ah, laabjeex. Mararka qaar waxaa dhacda qofka inuu wareero. Haddaba waa maxay talada loo soo jeedinayo qofka qaba cudurkani? 1. Ha seexan adigoo dhargan, ha seexan adigoo baahan. Cab caano qabow oo dhanaan lahayn markaad seexanayso. Gaajadu iyo dheragtuba way u daran tahay qofka qaba gaaska. Cun cunno xaddi yar oo cun markiiba. Ogowna saddexda waqti kuma anfaceyso. Fiilo gaar ah: haddii aad dhiig matagto ama dhiig saxarooto, waa xaalad degdeg ah, fadlan la xiriir dhakhtarka. Saxaro dhiigga waxaad ku ogaan kartaa saxarada oo isku beddesha madow, marna ma arkaysid dhiig la socda saxarada. Haddaba waa maxay cuntooyinka dabiiciga ah ee u roon gaaska? 1. Waxaa ka mid ah malab saafi ah. Haddaba sideed u isticmaaleysaa? Subaxii markaad hurdada kasoo kacdo, qaando malab ah ku darso galaas biyo ah, kadibna cab. 2. Burka shoofalka loo yaqaano wuxuu u fiican yahay dhuuqidda aashitada caloosha. Sanjabiilka sidoo kale waxaad u isticmaali kartaa dacarta. Dacarta waxaad ka heli kartaa iyadoo la farsameeyey laguna iibiyey farmashiyaalka. 5. Qudaarta cagaaran sida ansalaatada. Qofka badsada calool fadhi iyo gaas isma arkayaan. 6. Caanaha laga saaray subagga ee qabow waa muhiim in aysan ahayn dhanaan ama suusac. 7. Babayga. Haddaba babayga markaad isticmaalayso ha ku darin wax liin ah ama sonkor ah. Haddaba waxaa jira cunooyin lagu kala duwan yahay oo dadka qaar ka dejiyo gaaska, qaarna uu ku kiciyo. Waxaa ka mid ah liin dhanaanta, timirta, mooska iyo kalluunka iyo wixii la mid ah. Ogow, ka fogow basbaaska, canjeelada khamiirka leh, cunooyinka shiilan iyo wixii la mid ah. Intaan ayaan jeclaystay inaan kusoo afmeero muuqaalkeena maanta. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo inta aan ku kulmi doono muuqaalkan xiga. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.